Magaraysaa Yuusuf Harti dacweysay, xataa iyagaa maxkamadda bixinaya. Yaa dacwadii waxaas kula iman maayaan inay dee maxkamadda inay kaa bixiyaan maahane. Marka Yuusuf Harti is not easy, dantiisa waa yaqaana Yuusuf Harti. Waxaan la dacweynaya waa reerihii, magaraysa, heegadii weyn. Heegada in la dacweeyana anigu waaba taageersanayba. Ya waxaan kusoo xigsiinaynaa Huwanay. Markaan Huwan waxaan dacweynay soo maha 4K 4K waxaa ku xiga Habarawal. Ha diyaar garowda Habarawalay, diyaar. Habarawal waxay leeyihin nin na dhaafi annagoo arbaca nafar baan markaa ka dhigana. Waay raallihada berri markaa waxaan dacweynaynaa insha Allah haddaynu nahay Huwan iyo Yuusuf Harti dhammaanteen waxaynu dacweynaynaa arbaca nafar. Iyo laga dacweyn kara horta iyaga maadna aadan baa sharciga kala noqonaa talob ya. Arbaca nafar miyaan ka dhignaa? Bal yaan ka dhignaa reerka kusoo xiga, reerkan yaan ka dhignaa? Hadday isdagaalaan Yuusuf Harti iyo Huwankeeba adkaanaya. Yuusuf Harti baa xagga sharciga ku adkaanaya. 4K tuugsi tuugsigii oo qafaysa oo ma iminkaa ogaateen? Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi? Goormaa waxay ahayd 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii bay ahayd malaha markii la yidhi sacabka habeenkii dawarsiga ama dawrsi laga wax shoonayniyo cid dawrsi ka xunsoonaysa ma jirto. Sharcigii baa laga qaaday, gurigii baa laga soo saaray. Ya hadhowna adoo dee meelaha meeraysanay intaad gaar ka soo gasho life waxaad tiraahdaa gurigiina caawa layga soo saaray. Ya saa dhadde intaasuma hadhay, wax kalama hadhin. Hadhow gaarka tareenka intaad ka soo gasho life tiraahdo gurigii baa laga soo saarayoo caawa waxaan hurdaa gaarkan hurdaa. Intaasun dhaha. Ni Arab weyn iska daynaa may Arab niyo Arab meel loo celiyaa ma jirto niyo. Qofka Arabka iminka Arabka jooga Yurub wuxuu ka soo baxsaday Cidagale. Marka qofka Arabka haddii dee lagu celiyo wadankii Cidagale ayaa dhibaataynaya. Markaa Cidagale iska soo markaa Arab way iska daynaya, Arab way iska daynayna. Way Arab Cidagale ka soo baxsadeen for arbaca nafar, arbaca nafar Cidagale ka soo baxsadeen, isku soo dhiibeen. Markaa in Cidagale dib loogu celiyo aanu ma ogoli, Arab ay iska joogaan. Waayahay, markaa waxaan ka dhigaynaa qofka labaad ee wax loo ururinayo insha Allahu tacaala. Ya sheekadii baa bilaamantay mataqaana Cidagale ma tiidid baa bilaamantay miya? Hiidku markuu idin gaadho baan yaqaana anu. Hiidku markuu idin gaadho waxaan ku garanaya Cidagale ma tiid iyo waad sheeganaysaa iyo waxaasan ku aqaanaa. Dee suldaanku hadda wuu iska imika wuu iska sheekeynaya, ma waxbaan karbaashaya imika. Xaqiiqdun baan ka hadlaya, waxaan dadka gubaysaa marka waa xaqiiqda. Ya waaryaadheen ilmaa dareyaal, ninka aana na soo hor dhigteen tirahdeen sharcigii baa laga celinayaa, lacag uruuri. Lacagtii iminkana waan ururiyey. Habeenka cumaamadda goormaan ka dhignaa? Ya okay, cumaamadda wiilkaas bilaa sharciga noqday waxaan ka dhigaynaa haddii la idhaahdo habeenka sanadka cusub, sanadka cusub, habeenka sanadka cusub baan ka dhigaynaa. Habeenkaasaa la cumaamadayaa. Intaa ka horeysana guri baa la geynayaa, gurigaasaa lagu haynaya intaa sanadka cusub inta ka dhiman guri ha la geeyo. Gurigaasuu joogayaa, uu ka cabayaa, ka cunayaa, halkaa ha joogo. Qof soo qabsaday arwaayo dee. Halow, waa kuma waryaaye?
Hooyada, war hooyada way, hooyada waa ku maxay tahay?
Balaayo ku arnaga tagdheli waxay oo dhan. Haa sax. Middaa wuxuu soo qoraya Faransiiska lagugu soo mustaafurinaya. Aniga yay mustaafurin karaa?
Anigu laandheeraan adeer, laandheeraan, laandheero laabta garaacanayaan ahay oo qalbiga ka xarrogadaan. Anigu ta kale haddii laysoo mustaafuriye macal ma waxaan odhanaya intaa soo fadhiista TikToka, waa lay mustaafirinayaa, talow waa lay mustaafirinayaa, sidaa iga warhaya, ya iga warhaya, waa lay mustaafirinayaa, wallaahi waa lay celinayaa ee sharcigiina waa layga qaaday. Anigu saas ma odhanayo. Jileecaas waa jileecnimo. Waxaas Faransiiska laftiisaan leeyahay, motherfuckers baa tiniyo, motherfuckers baa tin, ma fahamti? Anigu joojin maayo, xirfadna waan leeyahay, aqoon aan ku shaqaystana waan leeyahay, laakiin qofkaan aqoonna lahayn ya mustaafiriintu waxay dhibaato ku tahay dadka xataa in Ingiliishka aqoon. Mid baan maqlaya xalayta lahaa, waxaan ahay public finger, public finger kulaha, public finger buu ku leeyahay. Ya public finger maaha, waa public figure baa la dhahdaa, public figure baa loo yaqaanaa. Mushkiladdu waxay mustaafirisku wuxuu dhibaato ku yahay dadka magaranaysa ay markay isleeyihiin hadla, meelaha ka hadla, inay reer tuulayiin waa la garanaya. Reer tuulayaasha mustaafiriinta reer tuuluhun baa ka baqda, laakiin nin aqoon bartay baan ahay, double master baan ahay, jaamacaddan wax ka dhigaya macallin. Aniga dalkaaba ii baahanba, jaamacadda Soomaaliya wax ka dhigay anugu. Laakiin qoladii public finger, finger farta la dhahaa, soo moogid? Finger waa farta. Haddaad tiraa public finger baan ahay, micnaheedu waxa weeye waxaan ahay magaranaysaa fartii caanka ahayd bay noqonaysaa. Public figure baa la figure saasaa loogu dhawaaqaa. Maxaa TikTok ka soo doontay haddaad finger iyo figure aanad kala saarin? Figure waxa weeye waa shakhsi, public figure waa shakhsi caana. Haddii saa u faham, shakhsi caana weyn. Laakiin adigoo public finger nin 4K waabay naga cilmi badan yihiin. Anigu reerkan aqoon bataa biya dhigta aqoonta. Maxay yidhahdeen? Public finger baan nahay. Haye, mid kalean maqlayay maalin isagoo lahaa, laakiin kaasu Majeerteen buu ahaa, nin Majeerteen ahaa oon saaxiib noo leedhaa Yacquub Siyaad. Yacquub Siyaad baa maalin wuxuu yidhi ninkan Mawliid xoogay magaranaysaa la yar baraajay. Anaa habeen waxaan idhi, habeen baa waxaan ka idhi live magaransaan ku jiro malaa Facebook aan filaya, waxaan ahay public analyst baan ahay ayaan ku idhi, waxaan idhi public analyst baan ahay, nin public analyst oo magaranaysaa falanqeeya magaranaysaa umuuraha siyaasadda. Public analyst waxa weeye, political analyst waxa weeye waa falanqeeyaha umuuraha siyaasadda geeska. Maalintii dambe live soo galay saaxiibkeen, wuxuu ku leeyahay political cananas baan ahay. Cananas, cananasku waa cananaska caadiga kawdhi. Political cananas baanay kulahaa. Majeerteenka laftoodu waxaa jira niman aan magaranaysa xoogay magaranaysa aan diyaarsanayn, laakiin political cananas baan cananas kulahaa. Analyze weyn, analyze waa fala taxliiliye arrimaha siyaasadda weyn. Marka ima public fingero waxaad leeyahay, bal Burco haddii lagu geeyo maxaad kaga shaqaysanaysaa? Public finger taasaad haysaa. Finger waa farta ya. Horta kelmadda public waxa weye waa wax caana ya. Public waa wax magaranaysaa masaalixul caama ayay ka mid tahay. Matalan oo kale, ninkii habeenka madow farta taagay maxaa loo bixiyey? Fartaag. Markaa micnaheedu markaad leedahay public finger baan finger markaad isticmaalayso waxa weeye ma garanaysaa dee wax macno kale samaynaysaa. Waxaan ahay ya halis baan ahay weeyaan macnaheedu. Carkaale Burcaa laleeyahay, Burco kaale ya nin Burcaadan imaado maxaad iga qaadaysa marka? War waxaa la barto, war ma Ingiriishka eg, ma public figure baanad odhan karayn? Nin waan la yaabanahay qof intaa aan garanayn oo la median isticmaalaya, waan la yaabanay. Meeshan nin waa iska soo gala meeshan horta waa meel aabeed hoosta weyn, qof walba in la dhegeysto rabaa. Dee kelmaddii public figure baanad ku dhawaaqi kara, finger baad ku dhawaaqaysaa, fingerna fartaa la dhahdaa. Are you crazy? Are you stupid guy? Ya niyo qofkan aanu soo qabsan naga tagnay mise waa Ingiliishka Burco lagaga hadla miya? Wax noo sheego ya. Waxaa kala saartaan public figure iyo public finger, isku mid maaha. Finger magaranaysa lama isticmaalo, laakiin public figure baa la odhan karaa ya. Ingiliishka luuqad weeye. Ha, waa runtaa, sax boos, waa runtaa. Ingiliishku luuqad weeyaan, cilmi maaha. Anigu taa waan kugu aqoonsanay, laakiin if you want to learn a language, Naga faa'iidaysta. Aqoon-yahan baa idla hadlaya, double master, double master baa idin hor fadhiya. Dhegeysta si wanaagsan, dhegeysta. Please listen to me carefully. Reer Burcaan la hadlaya. Reer Burcaan ma maqlaysaan? Waxaa la yidhaahdaa imika waxaad isoo qoraysaa Ingiliishku cilmi maaha dee Mawliidow. Waa runtaa, sax, taa waan ku waafaqsanahay, laakiin war wakaa kii yaraa aarkune. War yaa aarka uu sii fariintan uu sii gudbi reerkiina. Waxaa la yidhahdaa, if you want to learn a language, if you want to learn a language, haddaad rabto inaad luuqad barato, you must to speak it, waa inaad ku hadashaa. Warya, you must to speak it, waa inaad ku hadashaa. Nothing else, waxa kale ma jiraan. Ha hey, lecture mayg waxaan qaadanaya English caawa qaadanaya, mayg Englishan qaadanaya, waayo waa iga xanaajiseen. Free reer Burco. Waayahay, markay sidaa tahay, wari habeen walba meelahaas finger baa ka leediin, public figure baa soconaysan, dhaha finger baa leedin. Halkii kii majeerteenna uu yidhi political analyst baan, analyst buu ku leeyahay, political analyst in Africa, falanqeeye taxliiliya arrimaha siyaasadda ee geeska ayaan ahay. Waryaadhahen, war waxaan yaan la isula iman, ceeb weeye waxaas. Hey ya ah baynaar ilaah baan ku dhaashay, anigu waan la yaabay wallahi, waan xishoon lahaa, ma garatay? It's shame, new, it's shame, waa xishood. When you see many eyes looking at you, maxaad dareentaa markaad aragto indho badan kusoo eegaya? Waxyaaba horta waxaanad garanayn lagama hadla, soo mogid. Qofka biniaadamkii limitkaagaa la hadhaa, limitationkaaga intaad ka hadli karto ayuunbaa laga hadlaa. Ya waar Burco ku soco Mawlido inaadeer aarka Burco. Horta maxaa Burco ni horta qoladiina 4K waxaan weydiiyey, mataqaanaa magaalada Burco meedkaas kale? Iminka aarka Burcaad kusoo qoratay adigu, aarka Tog Dheer baad kusoo qoratay, hebel Burcaawi, heblaaye Burcaawi, maca gabadh Burcaawi ku qorataanki. Nin magaalada noo dhiganay, magaalada ma lihidin, magaalada ma keligii baa iskale? Nin reerkan waxay wax kalay rabaan reerkani. Soo dhow Kaltuune, maxaad waxa weeye Kaltuunay, magaalada Burco horta ayaa iskale? Caawa dood baa la gelinaya, Burco ayaa iskale? Ya Burcaawi baad kusoo qoranaysaa, hebel Burcaawi, heblaaye Burcaawi, hebel Tugdheer, Queen Tugdheer. Magaalada Burco meedkaas kale? Waan soo socdaa baan kuri. Magaalada Burco haddaanan idinka rarin 4K waad yaabi doonta. 4K caqli caqli bay ay magaras. Horta reerka 4K ka caqliga badan leh waa nimanka lele Habar Awal. Habar Awal baa ku yidhi ordoo waxaa samaysaan, waxaad tirahdaan sharciga baa hebel laga qaaday, lacag loo ururiyo. Reerkaa Habar Awal haddaan sanadkaa maanta 4K laga qaban, meel xun baa laga diidaya. Habar Jeclaa iskale maxay soo qortay gabadhaas? Magaalada Burco idinkaa iskale miya? Habar 4K baa la meerka miya? Nin nimanka la deganay Habar Yoonisna way hurdaan. Waar Habar Yoonisay, maxaa la hurdaanay? Magaranaysaa la dhakada weynta ha noo soo dhaka weynaanin ee bal magaaladiinniba Burcaawi, Queen Tog Dheer, Queen Tog Dheer baan eegay maalintu way igu soo darsatay. Waxaan idhi adu ma waxaa tahay Garxaj soo ma Habar Yoonis baa tahay? Maya, aniga waxaan ahay reer Daahir. Oo markaa maxaad iigu soo darsatay? Markaa aniga reer Daahirka maxaad iigu soo darsanaysa? Dee waxa weeye inaadeer, anagu dee Burco annagaa iskale. Adduun weyn waa adduun aabihii hoose weyn. Haye, markaa magaca Burco idinku baa isticmaala soo maha? Aniga Mawliida Burcaan imanayaa, dhul baan ka iibsanaya dhul. Horta mee dhul mid adeerkay baa ku leenahay dhulka, mee dhul badan baan ku leenahay. Markaa magaalada waan dhisayaa, magaaladii Burco waxaad moodaa waxaan kusoo qoranaya markaa titleka waxaan kusoo qoranaya Mawlid Burcaawi baan kusoo qoranaya. Ha saas weyn. Meesha waan degnaa dee nimanka Garxajis weliba Cidagale guuyo baa dega guuyo, annaguna waan degnaa magaalada. Business badan baa noogu furan. Magacan Burcaawi ee lagu ciyaaray dad badanna waan ka dhigi doonaa. Anna waxaan kusoo qoran doonaa Mawlid Burcaawi baan kusoo qoran dalka Mawlid Burcaawi. Haddaanan magacan idinka dhigin ee Burco hebel magaranaysaa, Burco TV, Burco caynkan, magacan waaba waasheenba. Waan idinka dhigayaa. Burcana dhul badan baan ku leeyahay. Hargeysa mee dee Hargeysa kusoo qoran maayo, Hargeysa dhib ma laha. Dee magaalada Hargeysa haya waan anigaa iskale. Eeg, magaalada Hargeysa anigaa iskale. Qofkuna wuxuu leeyahay dee kuma soo qorto, soo moogid. Anigu Mawlid Hargeysa imaan kusoo qortay. Qofka Hargeysa isle isagu magaranaysa magaalada ma lihide, yaan lagugu qabsanayo, iska dhigdhig Hargeysa ayaa kusoo qorta. Waxa Reer Hargeysaan ahay daynaada G36. Haa, waa runta ya. Magaaladii Burco waa la qaatay niyo. Magaaladii Burco magacaa lagu soo wada qortay, ma garatay? Waxaan meesha dadka wax soo qor, cayda soo qoraya waa Burcaawi bay sitaan. Nin baa igu qosiyey walaa, ninkaasi kama qoslay soo qoray. War xaggaa Facebook gaan tegayaa. Waxa weeye meeshan waan iskaga baxayaa mise waan kusii jiraa niyo? Life baan rabay inaan xaggaa Facebooka ka sameeyo caawa. Walaalayaal, Burco Garxaj baa iska leh. Haa, Amal Ugaase waa sidaas. Haa, Burco Garxaj baa iska leh, laakiin nimankan 4K la leeyahay magacii Burco yagaa qaatay. Qof walba Burco ugu qoranba waa iyaga. Burco hebel, heblaayo Burco, Queen Togdheer, Queen Burco, Queen ma garanaysaa xaafadda la yidhaahdo Hodan Qaylo, Queen Balaas Hotel baan arkaya. Reerkan magacan waa in laga dhigaa Queen Eurobana waxaa arkaya. Idinkaa Burco iskale markaa miya? Waxa weeye Mawlid Burcaayo baan kusoo qoranayaa meeshaasna. Dhul badan baan ku leeyahay, deegaan baanu leeyahay. Qof damboon ku arki kara magaca Burcana ma jiri karto. Haahey, maxaad soo qortay? Mawlid dawarsada iya maanaa dawarsigu caysan. Idinkii baaba habeen walba dawarsanayo, sharci baa lanaga qaaday lahaye. War yaa Ilaahay yaqaana, idinkii baa caytamay miya? Sharcigii baa layga qaaday Soomaaliya, walaalayaal isku soo darday. Yaan soo qabtaa niyo dadkan? Waxaan furaya meeshan baan furaya, war gastigaan furaya.